Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah gacanta uga dhigay magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii ay weerar ku qaadeen degmadaasi ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AUSSOM, gaar ahaan cutubyo ka socda dowladda Uganda. Ciidamada dowladda ayaa si rasmi ah ula wareegay gacan ku haynta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii ciidamadan iskaashanaya ee ka kala socda Soomaaliya iyo AUSSOM ay weeraro halkaasi ku qaadeen, islamarkaana ay jebiyeen ama ay ka adkaadeen xubnihii kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ee degmadaasi ku sugnaay bilihii lasoo dhaafay. Ciidamada oo markaasi fulinaya howlgalka la yiraahdo Duufaanta Aamusan ee qorshihiisu yahay in lagu xoreeyo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa markaasi ay hadda howlgallo ka wadaan deegaanada ku xiran degmada Awdheegle iyo sidoo kale gudaha degmada, iyagoo markaa halkaasi ka baaraya miinooyinka iyo walxaha qarxa oo looga shakaysan yahay in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku aastay. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa degmada Awdheegle iyo hareeraheeda waxaa ka socday howlgallo iyo weeraro ka dhan ah kooxda Al-Shabaab si markaasi gacanta loogu dhigo degmada istaraatiijiga Awdheegle oo ka mid ah degmooyinka ugu istaraatiijiyadda badan gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in howlgalkan uu ahaa howlgalka Duufaanta Aamusan, islamarkaana lagu soo gacan geliyay degmada Awdheegle, iyadoo ciidamada dowladdan ay wadaan howlgallo iyo miinabaar markaasi ka dhan ah walxaha la tunsan yahay in kooxdu ay ku aaseen gudaha iyo markaasi duleedka magaalada Awdheegle. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen, isagoo markaasi dadka deegaanka, gaar ahaan beeraleyda, ugu baaqay inay si rasmi ah ama si nabdoon ay beerahooda u fashaan, iyagoo aan cabsi ka qabin waxyeello uga timaada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AUSSOM ee Uganda ka socda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.